Laascaanood guryaheedii aynu sawir selfie kusoo galno. Xabadkeena ugu dambeeya xitaa hadduu halkaa gaadho, intuu sawir iskaga qaado Muuse Bixi haw diro. In la dhammaadayo in kale lama kala jeclaa. Marka qorshahooda ugu dambeeyey kaas ayuu noqday. Inaga qorshaheenu muxuu yahay marka? Sowma kala nasiib badna marka hooyadaas laga qariyay wiilkeedii ee lagu yiri furintuu ku jiraa, oo lagu yiri xuduud buu sugayaa, oo lagu yiri dal buu difaacayaa, oo lagu yiri waa noolyahay, oo lagu yiri Gooja Cadduu jooga. Taleefankiisii markay soo wacdayna oo wiil SSC xaqdirirka uu ka qabtay, uu yiri wiilkaaga meydkiisa halkan u yaala ee makuwa asnaa oo ma noolo miyaa ay kaga dhigtay iyo oohin iyo baroor. Iyo waxaa kala nasiib badan hooyadan reer SSC ee la dardaarmaysa wiilkeeda.
Sabab loo dhintiyo saacad baa jirtee sariiraha jannada sixi Serbiya oo haddaad dhimatid.
Amiin, amiin.
Haddaad noolatina guul iyo gobonimo. Sabab loo dhintiyo saacad baa jirtee weligaa ha sigan oo sarkaal ahow.
Amiin, amiin.
Maxaan kuu sheegay, waxaa lagu jiraa halgan guul iyo gobonimo iyo geeri u dhexeeya.
Hooyadii baana soo wacday, waxay noo tiri nintii meey, anaa waxaan nintii gadhimay. Waxay tiri haddaa Somaliland maxay u leeyihiin wuxuu yaalaa toosha adisoo dhaawac dhaawac ma yaalee, waa nintii ugu akhriysta. Hooyadii martaa waxay tiri iyo aasa, anaa waxaan dunina dee.
Teleefonkiisii maadaa la soo baxay markaad dishay?
Wata.
Haye, teleefonkaa nin sarkaala lahaa oo xaggee joogay?
Toosha cad.
Haye.
Wuxuu yaalay warshada.
Haye.
Nintaasu dhimay. Hooyadii baa martaana soo wacday, taartii baan taarta la tirin. Waxay tiri nintii ma toosha hadduu yaala ma yaala, nintii dhimay baan tuni ciidamada SC baan anagu nintii. Martaa islaanta waxay noo tiri maxaa talo, waxaan tuni dee lacagta soo dirta ana aasni. Martaa $10 bay noo soo dirtay, nintiina waa la aasay. Islaantina iyada ooyeysoo tiri sidan waa dhibaato.
Iyagii bay la hadashay markii hore oo been bay ka qariyeen.
Aa, way ka qariyeen, way qariyeen mar walba.
Qofkii dhinta.
Aa, marka waxaan waa wuxoodu waa khatar.
Hadda teleefonkan aad wadato waa kii sarkaalkii Musabixi ciidamadiisa. Waa Ilaahay mahadiya, waa qaniimada qayb ka mid ah.
Ya, waa qaniimi.
Maxaad leedahay nimankaa hadda SNM?
Nimantan te waa dhammaanayaan.
Haye.
Dee waa sidan.
Sida waa jebinaynaa. Haye, hubkoodana?
Dee hubtooda waa lala hadhay.
Hooyadaasi way nasiib daran tahay, ilmaheeda iyadan ogeyn iyo hadday og tahayba inta laga soo qafaashay, iyagoo u malaynaya Gooja Cadde inay xaramkii tahay oo ku dhawaaqaya "Gooja Cadde, Gooja Cadde" oo waaraada lagu sido ayay Gooja Cadde soo gelayaan iyaga oo waaraada meyda lagu sido. Waa kuwan muuqaalkan, inta waaraad ee aan ka tiriyey waa shan iyo afar ambalaas. Muuqaalkaasi waxaa laga duubay tuulooyinka laamigu uu sii maro. Macnaha tiradii xitaa mudduu soconaya, maadaamay kala horhoreeyeen, muddo dheer buu soconaya. Muuqaalka igu dheeraanaya haddaan idhaahdo xabad xabad baan u tirinayna, waa isla tirin karnaa, laakiin ma rabo inaan waqti dheer geliyo. Wiilasha yaryar oo inta waaraadka lagu soo guray iyagoo ku haya "Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde" baa hadhowto waxaa lasii marsiinayaa laamiga, iyaga oo haddana isdul saaran sida raashinka oo meydkooda iyo dhaawacooda laysku koraseeyey baa wadooyinka haddana dib loo sii marsiinaya. Markaasa waxaa la odhanaya, mataqaanaa?
Waaraadka Caynaba yaana dhaafin meydka wada, waaraadka yaan Caynaba la dhaafin.
Waaraadka meydka sida, waaraadka meydka sida yuusan dhaafin Caynaba, yuusan dhaafin baa la odhanaya. Sowma kala nasiib badna marka hooyadaas laga qariyay wiilkeedii ee lagu yiri furintuu ku jiraa, oo lagu yiri xuduud buu sugayaa, oo lagu yiri dal buu difaacayaa, oo lagu yiri waa noolyahay, oo lagu yiri Gooja Cadduu jooga. Taleefankiisii markay soo wacdayna oo wiil SSC xaqdirirka uu ka qabtay, uu yiri wiilkaaga meydkiisa halkan u yaala ee makuwa asnaa oo ma noolo miyaa ay kaga dhigtay iyo oohin iyo baroor. Iyo waxaa kala nasiib badan hooyadan reer SSC ee la dardaarmaysa wiilkeeda.
Sakariya, anigoo Sakariya ula baxay, laakiinse dhalinyaradu waxay tidhaahdaa Serbiya. Sakariya, waan kuu duceeyey, wigaan babaxayaa, jiidda sare oo hore ayuu aadayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nabadgelyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad, cimri dheer, caqli suuban, kii dalkiisa iyo diintiisaba daafici lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo, inaan Ilaahay cadow gacanta kuu gelin. Adduunka waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa, guul iyo gobonimo iyo geeri ayaa loo dhexeeyaa. Sariiraha sabab loo dhintiyo saacad baa jirtee sariiraha jannada sixi Serbiya oo haddaad dhimatid. Haddaad noolatina guul iyo gobonimo. Sabab loo dhintiyo saacad baa jirtee weligaa ha sigan oo sarkaal ahow.
Maxaan kuu sheegay, waxaa lagu jiraa halgan guul iyo gobonimo iyo geeri u dhexeeya. Waxaan hooyooyinka leeyahay, 15 jir ninka gabadhii haysatay ha la sii daayo, ragga geeraha loo ogolaado.
Waa sax, waayo geeri ka sharaf badan oo ay dhiman lahaayeen ma jirto. Hadday noolaadaanna nolol ka sharaf badan oo ay noolaan lahaayeen ma jirto. Sabab marka wiil reer SSC dib aada ugu sii dhigotaa hooyooyinka reer SSC o ma jirto. Hooyadan ha lagu daydo, halgankana ha laga wada qeyb qaato. Janno qofkii doonayaana halkaasaa janno maanta ugu dhow. Jihaad haddaad maqashay, jihaad fii sabiilillahi waa kaas aad ku difaacaysa ciqdigaaga, naftaada, maalkaaga, haweenkaaga, sharafkaaga iyo dhulkaaga. Haddaad maqli jirteen jihaad qofka ku dhintaa aakhiro waxa u yaalaa qiimaha ay leedahay oo laga geliyo albaab u khaasa dadka ku dhintay jihaadka ama shahiidka ah, maanta meel kaaga dhow adiga oo naftaada iyo ciqdigaaga iyo sharafkaaga iyo maalkaagaba difaacanaya oo aad ku dhiman lahayd ma jirto. Haddii uu wiilkaagu dhintana farax, haddii uu guul kuusoo hooyana farax. Hooyada SSC baan la hadlayaa, laakiinse midda wiilkeeda laga soo qafaashay ama ogaanba usoo dirtay ee isagoo le Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde soo gelaya Gooja Cadde, marka holacasaal loo leefsiiyana isagoo aadaaraya ama ay mar hore ka aguugatay waaraadka inta lagu qaado la odhanayo caynama yaan la dhaafin, amaba waraabuhu uu ku cunayo Nugaal, hooyadaas way nasiib daran tahay oo 100% way nasiib daran tahay. Laakiin waxaa ka nasiib wanaagsan hooyada reer SSC. Taas haddaan halkaa uga soo gudbo, xogaha aan ka helayno maamulka argixisada ee SNM awoodoodii way wiiqantay saddexdii ama afartii maalmood ee lasoo dhaafay. 24-kii bisha oo waxay madfacayeen Laascaanood kusoo fasaxeen, 25-kii bisha oo sidan loo qiiqiyey Gooja Cadde oo maalintii ay halaagsameena, 25-kii bisha oo iyadana weerar ay soo qaadeen lagu haligay, oo weliba wuu yahay weerarka taleefanada hadda aan wiilku ina tusayey ee lagu furtay ee shalay muuqaalkii ahaa watan halkan kusoo gudbinayay, moobeelo badan, rasaas, qasnado dhan oo rasaasa, sanduuqyo rasaasa, booshash iyo waxay kaga tageen goobihii meydadkoodii iyo waxa loogu tegay iyo qalabkaasi. Waa dagaalkii 25-ka bisha dhacay. Awoodoodii marka way wiiqantay. Maadaamay awoodoodii wiiqantay, hadda waxay isku dayayaan inay isu soo ururiyaan hadhaadigii hadhay iyo fufkii ugu dambeeyey, intay isku soo ururiyaan inay hal meel isku soo miidaamiyaan. Waxaa marka maanta xaqiiqo noqotay, qof walbana maanta u caddaatay oo u arkaa, tan iyo maalintii ay halkaa intay soo istaageen labada mujrim ay lahaayeen meeshaasi ama waanu ku dhammaanaynaa, mindida hadda tii raawis noqota ayaanu arki doonaa markay lahaayeen. Waxaa iska caddaatay iyadoo aan weerar bacda ku qaadin inay mindidoodii raawis noqotay. Hadda hadalkiisi aan idin xasuusiyo ninkii la odhan jiray Baasta Macaane.
Labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa.
Baasta Macaane maalintii koowaadba ee isagu uuba soo qaaday gardaradii koowaad ee duqeynta magaaladaba, maalintaasaa gaadhigiisii duqeyntii jawaabta ciidamada xaqudirirka aba haleeshay, baxsadkiina oog buu kasoo jeestay. Maalin labaadiina wixii meesha kaga tegay ayaa meesha lagu duqeeyay. Maalin saddexaadiina hadhaadigiibaa weerar soo qaado, iyagana waa tii la jabiyey. Saddexdaa maalinoo isku xigtaba halaag bay u ahayd iyo jab runtii aada iyo aada urgufyada u gaadhay. Marka qorshahooda hadeerta ah, sida xogtu ay nagu soo gaadhayso, ayaa wuxuu noqday in lasu soo ururiyo hadhaadigii isu soo hadhay ee dhinaca joogay meesha la yiraahdo Tuula Samakaab, intii joogtay Gooja Cadde iyo intii yareed ee Dhuxun joogtay, wixii oo dhan inta laisku soo ururiyo ay meel isugu keenaan, ilaa waa fufka yare, inta meel la isugu soo ururiyo ayaa waxay qorshaysteen inay meel keliya ka dagaalamaan oo ay isku soo miidaamiyaan meesha, ama ay ku dhammaadaan ama ay soo jiidhaan. Waa sida iyaga qorshahooda uu yahay. Waaba la ogaya inaysan soo jiidhayn, laakiinse macnaha waxay balaangaraysteen oo qorshaysteen hal meel awoodeena intaynu isugu geyno, ama waxay noqon kartaa bariga magaalada. Weliba labada meelood oo u qorshaysan waa bariga magaalada, ilaa hadda inay isku raacanayaan kalama sheegi karo, laakiin waa bariga magaalada iyo galbeedka magaalada, sababtoo ah Laascaanood ciddii taqaanaa taqaane ee bari iyo galbeed laamiga uga baxa uunbaa banaan, inta kale buuraasaa ugu teedsan.
Labada meelood ay marka doonayaan inay isku soo miidaamiyaan ama waa bariga ama waa galbeedka, laakiin laba uma qaybsamaan. Awoodoodii waxay kusoo ururtay aynu hal meel isku miidaamino, waxaynu ka qaadnana aynu aragno. Laakiin go-aankoodu wuxuu yahay ama aynu ku basbeello meesha oo huf iyo halaan jirin halaynaga dhigo, ama aynu marno oo magaalada koonaheeda gallo, aynu sawir kusoo gallo. Muhiimadda magaalada aynu qabsana maaha, waa xaafado magaalada kamida iyo bildhinadii Laascaanood guryaheedii aynu sawir selfie kusoo gallo. Xabadkeena ugu dambeeya xitaa hadduu halkaa gaadho, intuu sawir iskaga qaado Muuse Bixi haw diro. In la dhammaadayo in kale lama kala jeclaa. Marka qorshahooda ugu dambeeyey kaas ayuu noqday. Inaga qorshaheenu muxuu yahay? Marka qorshaheenu waa qorshe aada wanaagsan, meel fiicanna wuu marayaa. Xaqudirarkuna meel walba diyaar bay ka yihiin, dhinac walbana heegan bay kaga jiraan. Hadday iyagu isi soo miidaamiyaan iyo haddaysan isi soo miidaaminba, kor iyo hoosba waa kuwii horta la galo, kor iyo hoosba waa kuwii la gubo, kor iyo hoosba hadday weerarka soo qaadaan iyo haddii lagu qaado waa kuwii la gubo. Marka dhinac kastaba ciidamada heegan bay kaga jiraan. Allaha barakeeyo ciidanka xaqudirirka ah. Halganku waa laba kacleeyay sidii hore ay garaadadu u sheegeen. Hal mid oo kaliya ayaan rabaa dadka inaan xasuusiyo. Shaqada waa la kala leeyahay, mar walbana waan kusoo celiyaa. Shaqada sida loo kala leeyahay ha loo kala qabsado. Warku intaas ku dhan yahay. Shaqada sida loo kala leeyahay, qolaba inta ay leedahay shaqadeeda ha qabsato. Sababtoo ah laba kaclayn marka lagu yidhaahdo, ha fiirin keliya furinta, ha fiirin keliya nimankii ma la ceydhsada, ha fiirin keliya ee nimankii ma la duqeeyey, ha fiirin keliya imisaa maanta laga dilay, ha fiirin keliya weerar ma lagu qaaday. Ee adiga maxaa kaaga aadan halgankan? Kaalintaadii ma ka soo baxday? Isweydii. Halkan idin soo saarayaa mar kale akoonkii dadka qurba joogta, maadaama anaga aan qurba joognahay, shaqadeena aan kasoo baxno, number one. Lambarka labaadna waxa weeyaan dadka gudaha ku jira shaqadoodii way wataan, laakiin mar kale ayaan ku celinaya kuna boorinaya: hartiga maanta furinta joogaay waa kusoo laba jibaarmaa urgufyada Burco iyo Hargeysa laga keenay ee godka ku dhuumaaleysanaya, ee maanta marka shan waaraad meydkooda laga dhaamiyaba haddana laba kale dib u soo dhaaminaya, oo iyagoo Gooja Cadde ku haya soo gelaya, iyagoo alaaladaya ama meyd ana lasii marinaya waddadii ay shalay soo mareen. Inta ay ka dhammaanayaana halkaasaynu saa ugu jiqiiqinaynaa. Jiqiiq ma maqli jirta? Jiqiiq biqiiq waxaa la odhan jiray xoolaha yaryaroo oo la qasho oo la dhoofiyo baa la odhan jiray. Jiqiiq biqiiqdaas halkaasaynu ku haynaynaa. Maalin walba shan waaraad Muuse ha soo raro, maalin kastana shan waaraad oo meyda ha sii raro. Telefoon ha ka daba direenoo ha yidhaahdeen yaan waaraadka Caynaba la dhaafin ama yaanu Burco gaadhin. Islaamaha iyo doorna halkaa ha ku wada gablameen, waayo iyagaa garan waayey sheekadu intay inta ka qaboobeyd inay iska qabtaan Muuse Juudaan. Hadday kula socdaanna, welcome to the hell iyo goblanka ayaanu leenahaa. Ugama neefinayno, ugamana jixin jixinayno. Mar kalean ku boorinayaa xaqudirirka halgan laba kacleeya, qofna yuusan qofka kale hawshiisa ku halaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana share-tiya like-ta.